Heshay carruurtii giddi way wada xanuunsan yihiin. Maleeshiyaadka Muuse Biixi carruurtii yaryaraa ee iskoollayda ahaa ee uu soo ururiyey giddi waxa weye way wada xanuunsan yihiin. Sida bariiskii baastada loo walaaqo ayaan wax ka weydiinaynaa haddii aan nahay jamaahiirta. Sidaa daraaddeed, maadaama ciidan Muuse uu saa halkaa ka taagan yahay, wuxuu miciin biday sixiroolayaal. Marka horeba inuusan waxaa weeye diinta ku ficnayn Muuse waxaad ku garanaysaa, awal waa ti uu lahaa miidiyaha uu geliyey SSC sixir bay isticmaashay tiknikadii, muxuu ahaa, maleeshiyaadkii Muuse Biixi tiknikadanadii way dhici weyday. Falka wuxuu qabtaa qofka nool buu qabtaa, ruux nool oo dhiig leh oo dareen leh oo hadlaya ayuu fal qabtaa, laakiin bir fal ma qabto. Birtu waa manoole. Marka caqliyadda maanta Muuse Biixi uu keenay waxaa weeye bir manoola ah inuu yidhaahda ii falo oo sixira oo aamusiyo baaruud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheerta soo dhawaada, waa Captain Serious. Muuqaalka hala sheergareeyo. Qodobadaan idinku haya waxaa ka mid a Muuse Biixi oo keensaday sixiroolayaashii ugu waaweynaa. Muuse Biixi oo kasoo kadhaystay dalka Indiya iyo Sri Lanka iyo Bangaladesh saaxiriintii ugu waaweynaa Aasiya, saaxiriintii ugu waaweynaa ee filmada waxaweeye khaaqda aad ku daawan jirteen ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Oog. Sidoo kale waxaan ka marnayn qubanaha ciidamada SSC ee xaquudirirka ah oo ku ruqaansaday deegaanka Jidbaale iyo Lafweyn, horeyna waxa weeye usii galay Dhoodida. Dhoodida maadaama ay tahay deegaan waxa weeye kaymo badan leh oo ballaadhan oo haaro leh, waxay rabaan inay ka horgalaan bay rabaan maleeshiyaadka Muuse Biixi. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka marnayn Muuse Biixi carruurta yaryarayd oo waxa weeye Hargeysa iyo Burco kasoo ururiyey ee iskuullada ka soo xaday, waalidiintii dhalay ayaa madaxtooyada Muuse Biixi hordhooban. Muusow soo bax haddaad maqli jirta, Farmaajow soo bax, Muusow soo bax baa caawa ka shidan magaalada Hargeysa. Taana waa isdul taagahayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, laygna hala saaro, page-kana waxa weye 200,000 ha lagu jiido. Khiyaaraysaad u ogtiinba, Muuse Biixi wax uu isla hayaa ma jiro. Muuse waxuu isla hayaa ma jiro. Hub wuxuu hayay xaquudirirka SSC ayaa ka qaniimaystay. Sidaa daraaddeed Muuse wuxuu miciin baday ciidankiisiina waa la wada kufsaday. Wakaa Faysal Cabdibootaankii ugu sarreeyey SSC waxa weeye ay biyaha ku dhaansato. Faysal Cabdibootaan SSC baa biyaha ku dhaansata. Waxa weeye dameerkii dhagaca daaha kama duwana. Iyo waxa weeye raggii kale ee madaafiicda ridayey SSC ayaa wax ay qowsaaro u yihiin. Sidaa daraaddeed Muuse wuxuu ka maarmi waayey inuu soo urursado carruur yaryar oo hooyooyinkii dhalay iskoolada ay u direen ayuu soo raafay. Hooyooyinkiibaa waxaa weeye maanta madaxtooyada Somaliland hordhooban. Hooyooyinkii ayaa maanta madaxtooyada Somaliland hordhooban oo si laga yeela la garan la'ya. Muusena waa soo bixi la'yahay, Muusena wuu soo bixi la'yahay Muuse. Sidaa daraaddeed maadaama ciidankiisii muxuu ahaa qaarna la laayey, qaarna waxa weeye maxaabiis laga dhigay, wuxuu bilaabay carruurtii yaryarayd ee iskoolada loo dirsaday ee qaadka iyo yaanyada lagu soo kordhiyey ee waxa weeye shilinka guntiga waxa weeye hooyada shanta habeen ku baryahay lagu soo koriyey ayuu bilaabay inuu xado, waxa weeye ciidameeyo, inuu ciidameeyo ayuu bilaabay. Sidaa daraaddeed isagoo waxa weeye waalidkii dhalay ama carruurtii loogu sheekeeyey. Horta carruurtanaan rabaa in idinka dabageeyo. Carruurtan yaryar waxaa soo siray oo dugsiyadii ay dhiganayeen ka soo qoray macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa been u sheegay oo yidhi lacag 1000 kun dollara bil kasta laydin siinayaa, ciidamadii qarankaa laydinka dhigayaa. Ilaan carruur waad garanaysaan, siiba kuraydu markii waxa weeye inamadu ay gaadhaan da'da 14, 15 ilaa 16 ilaa 12, waa da'da ay waxbarashada ugu necab yihiin. Aniga shaksiyan waa da'da aan waxbarashada ugu nibcaa. In waxa weeye dugsi qur-aan la ii diro iyo in iskool la ii diro waa nibcaa. Sidaa daraaddeed maadaama carruurta ay ku jiraan da'dii waxbarashada ay nibcaayeen, kubad iyo banaanjoog iyo makhaayad la taagnaadana ay rabaan, kuraydaa yaryar waxaa soo qoray oo dembiga qayb ka ah macallimiinta maamulayaasha iskuullada Somaliland, Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama iskuullada ku yaalla macallimiinta maamulo ayaa carruurtaasi soo qortay. Beesha caalamka iyo Amnesty International iyo Human Rights Watchna way kula xisaabtami doontaa. Dembigan keliya kuma aha Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed carruurtii la xaday Ee beenta loogu sheekeeyey ee la yidhi lacag baa laydin siinayaa, qurbaha laydinsii qaadaya, bishii ama toddobaadkii $1000 baa idiin soo dhacaysa. Waxaa afka laga shubay, Oog baa laga shubay. Oog oo xaaladeeda aan ognahay, saxara ah, siigada iyo waxaweeye fidhada iyo waxa ka kacaya aan la joogi karin. Giddi waxa weeye carruurtii waxaa ku wada dhacay laba biyood baa ku wada dhacay, way wada xanuunsadeen maadaama cimilo bedelan la geeyey, biyo waxa weeye dhanaana la waraabiyey, siigadiina waxa weye indhaha ka gashay, dhaxan iyo waxa weeye siiga ay isku heshay. Carruurtii giddi way wada xanuunsan yihiin. Maleeshiyaadka Muuse Biixi carruurtii yaryaraa ee iskoollayda ahaa ee uu soo ururiyey giddi waxa weeye way wada xanuunsan yihiin. Og xaaladeeda waan ognay, waa tuulo yar oo biyo dhanaa laga cabo oo waxa weeye ciiryaamada iyo cirku ay isgaleen wey, ciiryaamada iyo cirka ayaa isgalay. Marka carruurtii way wada xanuunsan yihiin. Haddadan aan idinla hadlayo, haddadan aan idinla daqiiqadan aan idinla hadlayo, waalidiin fara badan oo ilaa waxa weeye 2000 oo waalid gaadhaya ayaa madaxtooyada Muuse Biixi, gurigii waxa weeye barasaabka ee Generaal Morgan uu Hargeysa ka deganaa, 2000 oo waalid ayaa hordhooban oo rag iyo haween isugu jira ayaa hordhooban. Taasina waxaa sabab u ah Muuse Biixi ciidan ma hayo, waayo dadka caqliga leh ee 20 ilaa 25 dadki raggi gaadhay giddi way wada fahamsan yihiin in Muuse uusan ciidan qaran haynin, hubkiina laga furtay, way og yihiin. Taasaa marka waxay ku kaliftay inuu macallimiinta iskoolada heshiis hoose la galo, maamulayaasha inuu yidhaahdo kurayda yaryar iisoo wada qora, oo kuraydii waxa weeye len waa la ogyahay kuraydu iskuullada way necab yihiin, giddi waxa weeye saa lagu soo qoray. Taa waxaan uga baxayaa Somaliland maanta madaxay iskula jirtaa, Muuse Biixi madaxtooyadiisii jiq weyne. Waxaan kaloo u gelayaa Muuse Biixi dantii guryihii danta guud iyo dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd ama laantu ay lahayd ayuu waxa weeye beec ku bilaabay. Mayd wuxuu yidhi yaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido ayaa ugu dambeeyey. Bangigii dhexe ee laanta Somaliland, Isaaqland, bangigii dhexe Hargeysa ay ku lahaayeen, bangi kusheegii, Muuse Biixi ninkaa ganacsadeen loo yaqaana Ina Omaar buu ka iibsaday, Ina Omaar ayuu ka iibsaday. Marka maxaad Isaaqow, maxaad meesha ku haysaan? Garxajis waxay ka dagaalamayeen soo waxaan socda iyo ku tagrifalka hantidan ma ah. Maxamed Abiib waxa uu ka hadlayay soo waxaan maanta taagan ma ah. Cabdiraxmaan Ciro wataa waxa uu durba buunka afka saaray ee yidhi ganacsatoy ogaada, qofkii maanta waxa weye dhul danta guud laga gado, ama garoon ha ahaado ama bangi ha ahaado ama wasaarad ama jago bannaan ha ahaatee, berri waxa weeye dowladda iskale, dowladda ayaa iskale. Giddi dhulkii danta guud waxaa laga iibiyey ganacsato jeegaanta kasoo wada jeeda ayaa laga iibiyey. Arrintaasi waa arrinta duurka ay ka galeen muxuu ahaa taliya oo fureen waxa buurta saaray. Arrimahaasa ugu yaryar, arrimaha ayaa ugu yaryar. Muuse wuxuu rabaa intuu lacagaysto oo uu kaash ka dhigta wixii Somaliland laanta wixii yaalloo dhan inuu dhoofo ayuu doonaya. Marka Isaaqow, idinkay idiin taallaa dagaal aad la gashaan SSC, libin iyo guul kama keenaysaan. Sida waxa weeye cirka iyo cadceedda igu muuqdaan ayay iigu muuqataa. Taa waxaan uga baxayaa dhulkii danta guud ee laanta in Muuse Biixi uu ku busaarad baxayo oo uu bilaabay inuu ganacsato ka iibsado. Waxaa ii xigta Muuse maadaama ciidan uusan gacanta ku haynin, saraakiil uusan gacanta ku haynin, saraakiil waxaa ugu dambeeya Nuux Baasto, ninkii waxaa weeye dowladii kacaanka kuuga ahaa ee Baasta Macaani, Nuux Baasta Macaan ayaa saraakiil wa manu nin baastada si loo kariyo yaqaana ayaa ciidan u ah. Horta hore dhegeysta, ayaa ciidan u ah. Ma ninkaas SC wax ka taraya? Sargaalla maanta waxa weeye Nuux Baasto, ninkaa kuugaa ee Nuux Baasta Macaane ayuu ka haystaa wax arrin ciidan. Ciidan wax laga weydiinayo Nuux Baastuu ka hayaa. Nuuxna waxaan wax ka weydiinaynaa sida bariiskii baastada loo walaaqo ayaan wax ka weydiinaynaa haddii aan nahay jamaahiirta. Sidaa daraaddeed, maadaama ciidan Muuse uu saa halkaa ka taagan yahay, wuxuu miciin biday sixiroolayaal. Marka horeba inuusan waxaa weeye diinta ku fiicnayn Muuse waxaad ku garanaysaa, awal waa ti uu lahaa miidiyaha uu geliyey SSC sixir bay isticmaashay, tiknikadii muxuu ahaa maleeshiyaadkii Muuse Biixi tiknikadanadii way dhici weyday, sidaa daraaddeed sixir baana loo isticmaala. Ayaan hore waa ti uu lahaa khawaarij ayaa joogta magaalada Laascaanood, isagoo ku qarinaya khawaarijta isaga uu isticmaali doono, isagoo ku qarinaya.
Muuse wallahi ayaa marka niman sixroolayaal ayuu Sri Lanka iyo Bangaladesh iyo uu ka keenay, muxuu ahaayey, Mongolia ayuu sixroolayaal ka keenay. Nimankii caloosha waaweynaa ee filimada Hindida ku jiri jiray, nimanka awey? Waxa weeye Hindiya kubadda caalamka maxaa looga reebay? Kubad la soo darbiyey goolkiibaha waxay u noqonaysaa sideed kubadood, sideeddii feeg, toddobadii feega markuu goolkiibuhu ku boodo, midii waxa weeye originalka ee saxdayd baa goolka dalaq dhahaysa. Raggii iyaga ahaa ee Indiya waxa weye World Cupka looga reebay, ragga waxa weeye raha intay waxa weeye qubkiisa shiitaan cabi jiray ee hangaralaha waxa weeye sigaarka ka duubanaya, caqrab ilan wax laa jiro, muxuu ahaa, scorpion smoke wax la dhaha jiro oo Asia laga cabo, Afghanistan iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo hangaralaha waaweyn ee aleelaalaha ee madmadow ee dhagaha waaweyn la sida muxuu ahaa baldosti yaa intii la dilo oo la qallajiyo ayaa tubaaka laga duubtaa sixroolayaasha Indiya. Marka sixiroolayaashii hangaralaha cuni jiray ayuu keenay. Oog bay toddoba sixirool u keensaday. Oog bay saacaddanaan idinla hadlayo caawa Oog bay ku sugan yihiin. Wuxuu rabaa oo uu kula soo heshiiyey, kollaba way fashilmi doonaan, ilaa Daraawiishtu waxa weeye waa duubcad, duubcad. Daraawiishtu waa duubcad, waa xirde. Weligoodba adkaarta iyo Qur-aanka iyo waxa weeye xirsiga ayay afka ku hayaan. Ma sixir baa wax ka taraya nimankaa? Wuxuu kula soo heshiiyey oo qadaraas kusoo qaatay lacag carbuuna waa loo hormariyey. Lacagta badanna waxaa loo shubayaa haddii sixirkooda uu meel maro ayaa loo shubayaa. Marka wuxuu kula soo heshiiyey in tiknikada SSC ay aamusiyaan. Bal ayaan daradaa fiiri. Weligiin ma maqasheen sixir baa qori joojin kara? Noloshayda ma maqal, noloshayda. Laakiin sixiroolku inuu qof xanuun ku rido, inuu qof waalo waan maqlay, laakiin sixirool bastoolad ma sixiri karo. Bastoolad, waayo bastooladu, sixiroolku falka wuxuu qabtaa qofka nool buu qabtaa. Ruux nooloo dhiig leh oo dareen leh oo hadlaya ayuu fal qabtaa, laakiin bir fal ma qabto. Birtu waa manoole. Marka caqliyadda maanta Muuse Biixi uu keenay waxaa weeye bir manoola ah inuu yidhaahda ii falo oo sixira oo aamusiyo, baaruuddu aysan kasoo bixi. Bal ayaan daradaa fiiri. Marka caawa niman sixiroolayaala ayaa saa loogu daliigayaa, saa maleeshiyaadkii carruurta yaryaraa ee Muuse Biixi oo kusoo ururiyey, niman sixiroolayaala ayaa waxa weeye saa ay ugu daliigayaan. Sixiroolkuna wax kasta oo wax akhasunaas adduunyada waxa ugu xun buu sameeyaa. Sixirku wuxuu ka tusayaa inay yidhaahdaan sixirku si uu u fulo waa inaan isticmaalna maleeshiyaadkiina inay dhahaan. Marka carruurta yaryarayd ee hooyooyinka laga soo xaday jaqaaq, caawa sixiroolayaal Hindiya oo calooshu balli tahay baa waxa weeye liwaadaya oo caawa isticmaalaya. Bal ayaan daradaa fiiri. Waayo waxay odhanayaan sixirku wuu meel maraya oo wuu fulayaa, shaqadiisuu qabanayaa haddii kabaa'ir la sameeyo iyo balaayi iyo wax saqajaannima. Marka halis bay ku jiraan carruurtii yaryarayd ee magaalooyinka laga soo ururiyey. Marka maanta sixiroolayaashaas ayaa ku sugan magaalada Hargey oo ku sugan oo la rabaa inay tiknikada SSC aamusiyaan. Jamaahiirta halkan waxa weeye talaan ka siinaya. Jamaahiirey, horta qayilaada iyo marqaanka iyo damaashaadka yareeya, iyo heesahan iyo soolayda iyo waxan iyo damaashaadka ha la yareeyo. Dagaal baa lagula jiraa sixiroolayaashaas. Waxaad kaga hortegi kartaan Qur-aanka ood badisaan, salaada shanta waqti ood aad joojisaan, iyo idinkoo isxirsixidha labada cirguduud. Labada cirguduud waa inaad xirsixidhataan wey. Haddii kale wax sixiroolayaasha sixirkoodaa idinku dhacaya. Sidaa daraaddeed ciidamada SSC waxaan ugu baaqayaa inay salaada joogteeyaan, Qur-aanka akhriyaan, labada cirguduudna ay ka xirsi xidhaan musiibada waxa weeye Mongolia iyo laga keenay Xaydarabaad laga keenay iyo Mumbai. Ilaan meeshaa sixirka ku dhalale, rag buu Mumbai kasoo kidhaystay, Xaydarabaad iyo Mongolia kasoo kidhaystay. Marka inay ka digtoonaadaan balaayada Mongolia laga keenay ee futada waxa weeye iska wada xiiray. Muuqaalka hala sheergareeyo, jamaahiirtu ha digtoonaato. Alqushaashna Muuse inuu Al-Shabaab isticmaaluu rabaa ee khawaarijta iyo sixiroolayaasha ay suwan ka digtoonaada. Muuqaalkana hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga.